Madaxweynaha dalka Gaana, John Dramani Mahama, ayaa loogu baaqay inuu hormuud noqdo dadaal ay Afrika si wada jira ugu dalbanayso magdhow la xidhiidha addoonsigii iyo gumaysigii ay qaaraddu la soo kulantay. Baaqan ayaa ka yimid aqoon-yahano, dhaqdhaqaaqayaalo ololaya xuquuqda aadanaha iyo ururo Afrikaan ah, kuwaasoo sheegay in saamaynta addoonsiga aysan ku ekaan taariikh hore, balse ay weli si toosa u saamaynayso nolosha iyo horumarka bulshada Afrika. Waxay tilmaameen in Gaana ay leedahay kaalinta hogaamineed ee arrintan, maadaama uu dalkaasi ka mid ahaa meelihii ugu waaweynaa ee addoomaha lagu dhoofin jiray qarniyadii hore. Qalcadda taariikhiga ah ee Cape Coast iyo Elmina ayaa weli astaan u ah xanuunkaas taariikheed. Dadka baaqandiraya ayaa sheegay in hadda la joogo xilligii Afrika ay hal cod ku hadli lahayd, isla markaana ay si rasmi ah dalalka reer galbeedka ugu dalban lahayd raaligelin, magdhow dhaqaale iyo barnaamijyo horumarineed oo wax ka qabta dhibaatooyinkii addoonsiga. Waxay sidoo kale xuseen in dalal badan oo horumaray ay dhaqaalahoodu ku dhiseen shaqadii qasabka ahayd ee addoomaha, halka Afrika ay weli tacaalayso faqri, deymo iyo horumar la'aan baahsan. Arrinta magdhowga addoonsiga ayaa sanadihii u dambeeyey si xoogan uga soo muuqatay fagaarayaasha caalamka. Qaar ka mid ah dalalka Karibiyaanka, oo ah jasiirado ay ku nool yihiin dad asal ahaan Afrikaan ah, iyo ururo Afrikaan ah ayaa hore u bilaabay dadaallo sharci iyo kuwa siyaasadeed oo ku aadan helitaanka cadaalad taariikhi ah. Baaqan ayaa ugu dambayn fariin u diray hogaamiyeyaasha Afrika, gaar ahaan madaxweynaha Gaana, in loo baahan yahay hoggaan adag, midnimo Afrikaan ah iyo tallaabooyin la taaban karo si loo xaqiijiyo in taariikhda madow aysan mar kale ku celin jiilasha mustaqbalka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.